Cod baad imika iyo ololaad ku jirtaa.
Maya, Shalay markii ay doorashooyinka la gelayay ee Kulmiye iyo UCID iskaashanayeen kuma jirin. Marka safarka bariga iyo galbeedku dee kolley murashaxa xisbiga Wadani oo ah murashaxa xisbahaysiga, murashaxa ka murashaxa xisbi daldoonka iyo murashaxa Wadaniba guddi buu saaray. Saad ka warqabto, waxaanu ka warqabnaa muddo iminka ku dhawaad 20 cishaa madaxweynuhu inuu sharci darro ku haysto xildhibaan xasaanad leh, dadkiisa iyo deegaankiisa soo doorteen. Ama waxaa ilaaliya sharciga madaxweynaha xildhibaanada xasaanada leh hal iyo habeen har iyo habeen xidhaya. Isbahaysigu, ujeeddada ugu weyn ee isbahaysiga loo abuuro horta waxa weeyaan dalkan sidii looga badbaadin lahaa nidaamka, in la iska kaashado, in la helo awood balance garaysa oo meesha ka saarta nidaamkan dalku maanta aana ama dadku maanta aana xiisaha u qabin ee dalka ku raagay. Marka urur siyaasadeedka Kaah waa mid ka mid ah ururada ugu awoodda badan dalka maanta.
Afhayeenka guud ee urur siyaasadeedka Kaah, Xasan Cabdilaahi Mataan, ayaa garabkayga midig fadhiya oo loo garan ogyahay markaasi ustaadka. Ustaad, marka hore waan kusoo dhaweyneynaa. Dhowaan xisbigiina qaar ka mida waxay u baxeen mas-uuliyiintii ugu sarreeyey gobolada bariga ee Somaliland. Safarkiinani muxuu daaran yahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle. Marka labaad idinkiyo Bulsha TV ba aad baan idin salaamayaa. De sidaynu ka warqabno, dalku wuxuu galay xaalad doorasho. Wax 50 habeen ka yar ayaa ka hadhay doorashooyinkii isku sidkanaa haddii diyaalaha awoodda la ogolaado dalka ka dhici lahaa. Maadaama muddo intaa lag doorashooyinkii dalka ka hadhay, waxaa waajib ah, daruurina ah, muhiimna ah in waxa weeyaan institution kastoo markaa doorashada ka qayb gelaya in waxa weeyaan xarakaad iyo dhaqdhaqaaq siyaasi inuu sameeyo. Safarka ururka Kaah uu baxay gobollada bariga wuxuunbuu ka mid yahay ukuurgalidda iyo dardargelinta iyo wacyi noqoshada guud ahaan shacabka Somaliland ee gobollada degan dhibaatooyinka iyo colaaduhu waxa weeyaan saameeyeen. Isla sidoo kalena maadaama ay yihiin muwaadiniin reer Somaliland, doorashada qayb ka noqon doona. Safarkaasi kolley waa safar dardargelin oo urur siyaasadeedku ku dardargelinayo taageerayaashiisa. Safarkan iyo safaro kaloo haddii Allah awoodi la ogolaado ka dambeyn doonaba, maadaama uu ka mid yahay ururada siyaasiga doorashada insha Allah haddii Allah awoodi la ogolaado la filayo inay ka qabsoonto 13-ka November dalka qayb ka weyn ka yahay. Kolley wuxuun bay noqonaysaa markaa diyaar garowga in ma garanaysayay in urur siyaasadeedku dee waxa weeyaan uu kuurgalo, waqti badan uu geliyo taageerayaashiisa, oo waxa weeyaan oo deegaanada barigana dee ururku sidanu ka warqabno awood weyn buu ku leeyahay oo stronghold for supporterskiisa ugu badan baa jooga. Marka safarkaas waa safar sahmis ah, waana safar kuurgelida maadaama dalka doorasho ka dhacayso. Waxay bay tahay in sidii waxa weeyaan dadkii dee taageerayaasha ahaa loola dareen noqon lahaa, waxa weye wax laisku soo ogaan lahaa, duruufahooga iyo baahiyahooga iyo xaaladahooga loo soo arki lahaa. Maadaama haddii Allah awoodda la ogolaado doorashada haddii la galo, waxa weeyaan rajaynayna in urur siyaasadeedka Kaah ama urur siyaasadeedka ugu weyn dalku inuu waxa weeyaan isu bedelo xisbi qaran haddii awoodda la ogolaado. Marka safarkaasi waa u kuurgalis, xog ogaal noqosho iyo ka wardoon dadka deegaanada, gaar ahaan taageerayaasheedii.
Dhowaan waxaan la soconnaa in madaxweynaha Somaliland iyo xisbiga Kulmiyaba ay safare ku mareen gobolada bariga, sidoo kalena dee xisbiya Wadanina uu maray. Ururkiina Kaah muxuu kaga duwan yahay safarkiinan safaradii hore dee xisbiyada iyo ururada kaleba ay ku marayeen?
Wallaahi wuxuu kaga duwanyay dee horta xisbiga Kulmiya waa xisbilxaakimkii weeyaan. De waxaynu ka warqabnaa safarkii Muuse Biixi uu ku maray gobollada barigu inuu safar campaign u ekaa, inuu safar dee dhaqaalo badan ku baxay ahaa. Dhaqaalaha faraha badan ee ku baxay ee xukuumadda iyo xisbiga Kulmiya ay ku bixinayeen gobollada bariga dee waxa weeyaan kumanaan kun oo dollar baa lagu qiyaasay. Waxaad ka warqabtaa gaadiidkii wateen xaddiga uu leekaa. Waxaasoo dhan oo xisbiga Kulmiya uu ku safraayey cashuurtii shacabka Somaliland bay ahayd iyo cashuurtii dadka danyarta ah iyo hantida ummadda de ayay ku campaign garaynayeen. Waxa wasiire maraya waynaga arkaynay, waxa agaasimeyaal maraya waynu arkaynay, shaqaale dowladeed baa marayay. Marka waxay ku tusaysaa safarkaygu wuxuu ka duwayay maadaama anagu aan nahay dowru siyaasadeed, waxaanu ku ololeynaynaa waa qaraankii taageerayaasheeda, hanti dowladeedna ku ololeyn mayno. Waxaanu dadka u sheegaynaana waxaanu been hore ugu sheegnay maaha. Oo xisbiga Kulmiya meelo badanoo uu maray hal ma jiro hal mashruuc oo weyn oo macnala oo waxa weeye bulshadii deegaanadii uu marayay madaxweynuhu min bari ilaa galbeed uu xadhig ka jira ma jiro.
Bale
Mashaariico badan buu xadhiga ka jaray gobolada bariga iyo galbeedka marka la eego.
De ma anigu maan arag, mar baan arkayay meel biyo yar iyo wax laga sii deynayo, laakiin realityga marka loo noqdo, xukuumadda 7daas inay jirtay wax weyn oo la taaban karo ama mashruuc weyn oo dadka faa'iido leh ama dadka deegaanka macno weyn u sameynaya oo waxa weeyaan xisbiga Kulmiya iyo xukuumaddiisu dee safarka ay ku maray xadhigga ay ka jira ma jiro, waynu arki lahayn oo dee barnaamijyadan ku daawan lahayn. Inta badan wuxuun bay u badnayd safarka madaxweynuhu taxtaxaash iyo waxa weeyaan dalxiis iyo hadal, marka realityga laga hadlayo.
Waxaad sheegteen cashuurtii ummadda lagu ololeynayey. Waxaan la socnaa in guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka Maxamuud Xaashi Cabdi isagu uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii golihii wasiirada xukuumadda madaxweyne Silaayo, isaguba qayb buu ka ahaan jiray ololaha noocan oo kalea. Markaa iyagu maxay ku ololeyn jireen?
Wallaahi de Maxamuud markaa wasiiruun buu ahaa walaal, wasiiradaa la socda, wasiiradun buu ka mid ahaa. Laakiin waxaan sheegayaa cidda le mas-uuliyadda in xoolaha ummadda lagu ololeeyo, in gaadiidka ummadda ee dadka ka dhexeeya si gaara loo isticmaalo, in hantida ummadda lagu kaambeyn gareeyo, dee mas-uuliyadda madaxweynaha leh. Maxamuud Xaashina dalka madaxweyne kama ahayn, golaha wasiiradun buu ka mid ahaa dee safarada la socday. Marka anigu wasiir ma eedeynayo, laakiin nidaamka xukuumiga meesha maraya cidda hogaaminaysa waa madaxweynaha weeyaan. Dee madaxweynaha markaa le eedaa yeelanaya. Dee waynu ka warqabnaa safarku dee siduu buuminka iyo jaamka u ahaa, gaadiidka socday, dadka socday, dad xataa dee waxa weeyaan aan muhiim u ahaynba inay safarkaa la socdaan baa la socday. Waxaasoo dhani waxay dee keenayaan inay kawsgaraynayaan, waynu ogna waa kharash weeyaan. Laakiin waxaanu rajaynaynaa safarada macna darrada, haddii Allah awoodda la ogolaado, safarada taxtaxaashka iyo safarada madaxweynuhu madal kastoo uu istaago uu golo kafuulka sameynayay, in 7 sano kadib, haddii Allah awoodda la ogolaado, 50 habeen ay inaga soo gabagaboobi doonaan. Waxaan rajaynayaa 50 habeen kadib inay soo gabagaboobaan safarada macnabeelkii ee hantida ummadda waxa weeyaan faakahaysiga lagu sameynayo. Waxaan rajaynayaa 50 habeen kadib inay soo gabagaboobaan ama 50 maalmood kadib inay soo gabagaboobaan musuq maasuqii iyo eexdii iyo qaraabakiilkii iyo kala qaybintii bulshada iyo kala dhadhayntii ummaddu. Waxaan rajaynayaa 50 habeen kadib inay soo idlaadaan, ay soo afmeermaan maamul xumo 7 sanayna haysatay iyo waxa weeyaan iyo musuq maasuq iyo kala qaybin bulsho iyo waxa weeyaan iska horkeen ummadeed iyo waxa weeyaan waxqabad la'aan. Marka waxaan filayaa kolley safarkaasi wuxuu ahaa safarkii macasalaameynta ama nabadgelyeynta ee bulshada Somaliland ay ku macasalaameeyeen madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa.
Xogayo guud, sida la wada soconno, dhowaan isbahaysi aada la sameyseen Wadani oo Kaahla sameeyey, waxaad ku heshiiseen in qaarna gobolada bariga u baxaan, qaarna gobolada galbeedka. Muxuu daaranaayo kale ku jiray?
Wallaahi de isbahaysigu oo imikun wuu dhalan in political alliance la samaystaa Somaliland weligeed bay ka jirta, laakiin wuxuun baynu naqaanaa berigii hore xisbiya dee isbahaysi samaysan jiray, oo berigii dhawaada shirgudoonka la doortay Cabdirasaaq Khaliif iyo shirgudoonkiisi iyo Cali Xaamid Jibriil iyo waxaanu ka warqabnaa UCID iyo dee Kulmiye iyo Wadani inay isbahaysi samaysteen, iskaashi. Marka waxa weeye waa iskaashi, siyaasadduna iskaashi ka maaranta. Marka urur siyaasadeedka Kaah waa mid ka mid ah ururada ugu awoodda badan dalka maanta. Waxaan ka warqabnaa in dalka shacbiyad badan iyo taageero badan uu ku leeyahay. Waxaanu ka warqabnaa dadka hogaaminaya inaanay ahayn siyaasiyiin layliya ee ay yihiin siyaasiyiin qarankan muddo badan soo shaqeeyay, khibrad badanna u leh sida institution iyo xisbiya ururo loo abuuro. Taasaa keentay kolley dee saameynta ururka iyo urur siyaasadeedka oo waxa weeyaan golaha wakiilada aynu ka warqabno awoodda uu ku leeyahay. Taasaa ka maarmi weyda markaa in xulufo siyaasiya oo xooggan la helo si dalka looga badbaadiyo nidaamkan rajiimka ah ee u dhaqmaya as a dictatorshipka ee weydaartay qawaaniintii ama qaanuunkii dalka iyo shuruucdii dalka. Nidaamkan hadba xiisuhu sida uu yahay sharciga u isticmaalaya, nidaamkan hadba sida uu jecel yahay waxa weeyaan u turjumanaya shuruucdii iyo xeerarkii dalka. Marka walaal, isbahaysigaasi wuxuunba la mid yahay isbahaysiyada, laakiin bal ee waxaa laga yaaba inay dadku iskala weydiiyaan dee berigaa xisbiya isbahaysan jiray, laakiin maanta dee institutionsko dhan waa ururo weeyaan oo dhammaan same license ba haystaan.
Laakiin ustaad, ma la odhan karaa dastuurkii iyo xeerarkii ka farcamayay midna kuma jirto in urur iyo xisbi iskaashadaan oo isku codeeyaan, maadaama taasi aanu ku jirin xeerarkeena iyo dastuurkeenna? Soo dastuurkii iyo xeerarkii qaranka midin jabin idinkoon durdaba aan halkii ugu saraysan gaadhin?
Dastuurka iyo xeerarka miyay ku jirtay shalay marka Kulmiye iyo isbahaysanaya, markii shirgudoonka isku bahaysanayeen musharaxiin dhisayeen, miyay ku jirtay?
Laakiin idinku cod baad iyo ololaad ku jirtaa.
Maya, Shalay markii ay doorashooyinka la gelayay ee Kulmiye iyo UCID iskaashanayeen kuma jirin.
Hadday iyagu jabiyeen, idinkuna ma anaguna aanu jabinaba?
Maya, isku biris maaha, laakiin curfiga siyaasiga wuxuu dhigayaa iskaashi siyaasiya la samayn karo.
Laakiin ololo guud baad kula jirtaa idinkoo kala siyaasad.
Maya. Maya, in aragtiyaha siyaasadeed ee guud laga midoobi karo.
Xeer diidaya ama qodob diidaya oo xaaraantinimeynaya in xisbiyo ama ururo ay isbahaysi guud sameeyaan oo activitieskooga campaignka waxa weeyaan ay aragti isku mida ka yeeshaan ma jiro. Isbahaysigu, ujeeddada ugu weyn ee isbahaysiga loo abuuro horta waxa weeyaan dalkan sidii looga badbaadin lahaa nidaamka, in la iska kaashado, in la helo awood balance garaysa oo meesha ka saarta nidaamkan dalku maanta aana ama dadku maanta aana xiisaha u qabin ee dalka ku raagay. Marka ujeedka ugu weyn waa taasu, nidaamka sidii meesha looga saari lahaa. Laakiin isbahaysi markaynu ka hadlayno, ma jirto wax diidaya ama qodob sharci ama xeer diidaya oo odhanaya in labada institution aragti siyaasiyo guud kama midoobi karaan, kama midoobi karaan istiraatiijiyad, kama midoobi karaan howlqabad, kama midoobi karaan cidday ka siyaasadda duwan yihiin inay iska kaashadaan. Marka safarka bariga iyo galbeedku dee kolley murashaxa xisbiga Wadani oo ah murashaxa isbahaysiga, murashaxa ka murashaxa isbeddeldoonka iyo murashaxa Wadaniba guddi buu saaray, saad ka warqabto. Guddidaas waa guddidii howlahan uu ka shaqayn lahay. Marka ujeeddada ama maqsadka ugu weyn waxa weeyaan sidii visionkii iyo missionkii isbahaysigu lahaa uu guulaysan lahaa. Taasaa keentay markaa in guddidan la sameeyo. Wax allaale wax ku jaban iyo dood diidaysa iyo sharci diidaya iyo xeer diidaya ma jiro in iskaashi laga yeesho in dalkan isbeddel ka dhaco, in nidaamkan la bedelo, in nidaam dalka iyo dadka gaadhsiiyo prosperity iyo dowladnimo wanaagsan in waxa weeyaan meesha la keeno. Ujeedku waa intaas, laakiin layskuma biirin. Madaxweynahan arkaya oo lahaa waxa weeyaan oo murashaxa Wadani ku haysto lahaa, murashaxa Wadani wuxuu yidhi waxaan ahay laba institution baan murashax ah. Cabdiraxmaan sharci ahaan wuxuu gudbiyey hal shahaado ah inuu murashax yahay Wadani, laakiin curfiga iyo guud ee siyaasiga iyo political cultureka siyaasiga Somaliland ma diidayo Cabdiraxmaan isagoo murashaxa inuu cid kale iskaashi la sameeyo. Bal ee madaxweynuhu isagoo qodob kale waa qodob sharci darro ah. Waxaanu ka warqabnaa muddo iminka ku dhawaad 20 cishaa madaxweynuhu inuu sharci darro ku haysto xildhibaan xasaanad leh, dadkiisa iyo deegaankiisa soo doorteen. Ama waxaa ilaaliya sharciga madaxweynaha xildhibaanada xasaanada leh hal iyo habeen har iyo habeen xidhaya? Ma waxaa ilaaliya madaxweynaha sharciga madaxweynaha xisbigiisu uu wasaaradda arrimaha gudaha shalay ku shirayey? Ma waxaa ilaaliya sharciga iyo xuquuqda xukuumadda iyo madaxweynaha maalin walba warbaahinta waxa weeyaan tacadiga iyo waxa weeyaan ku haya xadhigga? Marka kolley dee madaxweynuhu, sida siyaasiyiin badanoo horena sheegeen, sharciga dalka iyo rule of lawga wuxuu u yaqaanaa hadba waxa weye waxa xiisihiisa ama rabitaankiisa iyo jacaylkiisu yahay. Marka wax allaale wax ku jaban oo diidaya isbahaysiga ama wax xaaraantinimanaya ma jirto. Waxaana waanu guulaysanayaa isbahaysigaasi. Ujeedkii loo sameeyey isbahaysigaasina 50 cisho kadib waxaanu arki doonaa haddii Allah awoodii la ogolaado isagoo insha Allah midho dhalay.
Guud arrinta in musharaxa xisbiga mucaaradka Wadani ku ololeeyo waxaan ahay musharaxa isbahaysiga Kaah iyo Wadani, ma waxaad u aragtaa sharci oo aad ku taageersantay adiguna?
Sharci ma odhanayo, sharciga way ku taallaa in hal musharax uu title-kaa qaato, laakiin xeer diidaya, may qodob diidaya oo sharciyo xeeri eg, waxna waa xeer, waxna waa curfi siyaasi ah. Kulmiyo institutionaa ku biira soo maha, soo kuma biirin. Waxaa laga yaabaa oo la hadal hayaa ururo ka mida ururada dalku inay Kulmiyo xulufo siyaasi imika la samaystaan, sidaan war ku hayno. Marka waxna waa xeer, waxna waa curfi siyaasi ah. Curfiga siyaasigii ma diidayo in laba qof ay siyaasadda isku aragti ka noqdaan. Kaah iyo Wadani waa laba institution oo kala madax bannaan, xeerarku kala duwan yihiin, xeroosaadku kala duwan yahay, structure kala duwan yahay, siyaasadooda iyo qorshayaashooda ay kala duwan yihiin, barnaamijyadooda kala duwan yihiin, laakiin waxay ka midaysan yihiin siyaasadda guud ee dalka, waxay ka midaysan yihiin in dalkan isbeddel ka dhaco, waxay ka midaysan yihiin in nidaamkan la bedelo, waxay ka midaysan yihiin in dalka lagu soo celiyo rule of law, waxay ka midaysan yihiin in cadaalad la helo, waxay ka midaysan yihiin in muwaadiniinta Somaliland ay nolol tan nolol kasan helaan, nolol ka wanaagsan, in adeeg bulsho la helo, in dadku u sinaadaan resource yaro kooban in haysano. Marka wax wal oo nidaamka xukuumadda Kulmiye ay ku fashilantay ama ay xumaysay ama ay qalloocisay, opposite-keegay aaminsan yihiin isbahaysiga. Ujeedka ugu weyn ama hadafka ama yoolka isbahaysiga loo aasaasana waxa weeyaan in dalkan isbeddel siyaasadeed ka dhaco oo dadku ay mahadiyaan, hadday noqoto mid madaxweyne iyo hadday noqoto mid xisbiyaba. Waayo waxaanu ka warqabnaa in ka badan 20 xisbi 20 sano ayay xisbiyada qaarina hortaagan yihiin. Marka xisbiyada laftooda inaynu nasino, inaynu dee hogaankiiyo leadershipka maanta oo daal badan ka muuqdo inaynu nasino.
Laakiin dunida waxaa la qiimeeyaa xisbiba xisbigu ka weyn yahay, waana la ilaaliyaa.
Wallaahi Mid kalaa jirta.
Arrintaa baad ka soo horjeedaa?
Haddii cimriga ama ageka waxaa la yidhaahdaa shay waxa weeyaan dheeraado, long term uu sii jiro, waxaa yimaada waxa la yidhaha ownership, yacni lahaanshiyo ama in institutionkaasi sa siiyo. Marka waxaan qabaa in 10kii sanaba hal mar ujeedka loo furay Ururada siyaasigii waxay de muwaadiniinta Somaliland inay xuquuq isku mid helaan, in fursadda iyo opportunityga siyaasadeed iyo saaxadda siyaasadeed, weelka siyaasadeed, in nin walba muwaadino Somaliland oo inuun isku tuumayo karti iyo hogaamin iyo han iyo aqooni inuu fursadda ka faa'iidaysto. Marka in ka badan 20 sano institutions noocaas ay noo jiraan, waxa ku dhimanaya institutionskeena, laakiin in muwaadiniinta Somaliland ee aqoonta leh ee kartida leh in fursad la siiyo, saaxadda ay soo galaan oo tartan xalaal yimaado, oo dee nidaamkana democracy-ga bayna baraya 10-ka sano hal mar in nidaam doorasho dee dalka laga galo ururada siyaasiga. Marka dee waqtigaa dheer wuxuu buu keenayaa, saan qabo, in waxa weeyaan daal badanna yimaado, isdhigashana timaado. Waayo waxaan ka warqabnaa golihii wakiilada Somaliland waa golihii wakiilada ugu muddo dheeraa ahayn. Haddana intii dambe waxaynu ognahay marba mar ka dambeysa in activity hoos u dhacayay. Marka in qofku xilli la tijaabiyo, timekaasuu cayinaado, marka muddadaa la gaadho, wixii muddadaa ka dambeeyana waxa weeyaan dee tartan siyaasiya la galo, dee dastuurka dalka ayna faraya, xeerarka dalka ayna faraya. Marka waa intaas.
Waa hagaag. Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka guud ee urur siyaasadeedka ka Xasan Cabdilaahi Mataan oo loo garanog yahay ustaadka. Aniguna waxaan ahaa Khaalid Fantastic. Halkaad naga daawanaysayna waa telefishinka Bulsho. Tan iyo aragti noocan oo kalea, bye bye.